Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaabad uga barateen Hagan Postan. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo in la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaani waxaa ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka Itoobiya oo maalintii labaad sii wada qayb ka mid ah shaqo joojintii ay horey ugu dhawaaqeen inay sameynayaan, iyo dowladda oo amar ku bixisay in xarumaha caafimaadka dalka ciidamo la geeyo. TPLF oo aqoonsigii xisbinimo lagala noqday, iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreeg Getachew Reda oo ku baaqay in la joojiyo iskuday kasta oo lagu doonayo in dowladda dhexe lagu burburiyo ama lagu waxyeeleeyo. Israa'iil oo duqeymo ay markaasi u geysatay Gaza ku dishay ugu yaraan 80 qof, waxayna duqeymaha ku beegsatay isbitaallo iyo xerooyin ay barakacyaal ku sugan yihiin. Iyo sidoo kale Bakistan oo sheegtay shan diyaaradood oo kuwa dagaalka oo ay Hindiya leedahay inay ku soo riday dagaalka 40 maalmood labada dal dhex maray, iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Xirfadlayaasha caafimaadka Itoobiya oo maalintii labaad sii wada qayb shaqo joojinta ay horey uga baaqeen ee ka mid ah, iyo dowladda oo amar ku bixisay in xarumaha caafimaadka ciidamada la geeyo. Xirfadlayaashu cabashadooda dowladda qoraal ahaan ugu gudbiyey bil ka hor waxay horey markaasi uga digeen muddo bil ah haddii ay dowladdu cabashadoodu ka jawaabi weydo inay shaqo joojin guud ay sameynayaan. Wejiga koowaad ee shaqo joojinta oo ay sheegeen inuu 7 maalmood soconaya, xirfadlayaashu waxay markaasi ku baaqeen in ay weli ka shaqaynayaan ama ay joojin doonin adeeg bixinta waaxyaha xaaladda degdega, dadka nafka dhoorka amaba ICU-ga, iyo weliba hooyooyinka, hooyada markaasi qaybta ay ku umusho iyo qaybta qaliinada degdega ah. 70 ilaa iyo 90% xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka Itoobiya shalay iyo maanta shaqa joojinta ay sameeyeen ayay hirgeliyeen, iyadoo ururka matalan markaas isugu yeedhay meelaha qaar markaasi sheegay in meelaha qaar lagu xirxiray xirfadlayaasha hormuudka u ah dibadbaxyada ay wadaan xirfadlayaasha caafimaadka. Ururka xirfadlayaasha caafimaadka Itoobiya oo shaqo joojinta ay wadaan markaasi hogaaminaya wuxuu sheegay muddo markaasi guud ay markaa qabsadeen shaqo joojinta qaran ay doonayaan in aysan intaysan ku dhaqaaqin cabashadooda loo baahan yahay inay dowladda jawaab ka bixiso, haddii kale ay tallaabadii xigta qaadayaan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee u dooday Amnesty International waxay dowladda uga baaqday inay cabashada xirfadlayaasha caafimaadka deg deg uga jawaabto ayna sahlanin, waxayna sidoo kale uga baaqday in xirfadlayaasha laga daayo cagajuglaynta iyo xarigga lagula kacay. Deegaanada xirfadlayaasha lagu xirxirayna waxaa ka mid ah deegaanada Oromiya, Amxaarada iyo Shucuubta Koonfureed, waxayna maamulada howlgeliyeen ciidamada amniga sida ay markaasi ay shaqooyinka ama shaqo joojinta uga hortagaan, balse waxba isma bedelin. Dhinaca kale, macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada Addis Ababa waxaa laisugu yeeray shir deg dega inay isugu yimaadaan. Shirka macallimiinta oo aan la sheegin ajandaha looga wada hadli doono waxaa markaa loo badinayaa macallimiinta oo ka mid ah qaybaha mushaaraadka xuquuqda amaba dowladda markaasi ay siiso aadka u yar ee cabashadooduna ay sii horreysay inay iyaguna ay kusoo biiraan dibadbaxyada iyo shaqo joojinta ay xirfadlayaasha caafimaadka dalka Itoobiya samaynayaan. Guud ahaan cabashada iyo shaqo joojinta xirfadlayaasha caafimaadka ay wadaan waxaa laga cabsi qabaa inay kusoo biiraan xirfadlayaasha kale sida macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee dowladda, iyadoo shaqaalaha bangiyadana ay durbadiiba bilaabeen boorar ay ku muujinayaan inay iyaguna markaa cabasho la mid ah ta dhakhaatiirta ay qabaan oo loo baahan yahay inay dowladdu jawaab la mid ah ka bixiso. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inuu TPLF uu kala noqday aqoonsiga xisbinimo oo ay guddigu horay u siiyeen TPLF kadib markii ay shuruudihii looga baahnaa ay sheegeen inay buuxin waayeen. Guddigu wuxuu sheegay ilaa iyo 13-ka bisha haatan ay ku jirno May oo ku beegneed maalintii shalay in loo qabtay TPLF inay shirweynahooda qabsadaan si aqoonsi cusub TPLF loo siiyo. Balse soo jeedinta guddiga doorashadana waxaa gaashaanka u daruuray guddoomiyaha TPLF ahna hogaamiyaha garabka TPLF Debretsion Gebremichael. Soo jeedinta guddigu wuxuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karaynin oo sharciga ka hor imanaya, xisbigana uu nusqarni ka badan soo jiray la yidhaahdo si hor la isu diiwaangeli ay tahay mid ka hor imanaysa heshiiskii Pretoria. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray Getachew Reda oo haatani ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha Geeska Afrika ayaa ku baaqay in la joojiyo iskuday kasta oo lagu doonayo in dowladda dhexe lagu burburiyo. Getachew wuxuu sheegay TPLF garabku Debretsion hogaamiyo awaamiirta guddiga doorashooyinka uga imanaya inay diidaan ay xaq u lahayn. Getachew waraysi arrimaha badan oo kaga hadlaya la yeeshay telefishinka Fana oo afka dowladda ku hadla wuxuu sheegay saraakiil ka tirsan dowladda Eritrea inay u sheegeen inaysan doonayn in marnaba lasoo hadal qaado Gaboodfallada iyo xadgudubyadii ay gobolka Tigreeda ka geysteen inta uu dagaalka socday. La taliyuhu wuxuu intaa ku daray inay jiraan siyaasiyiin TPLF ka tirsan oo Eritrea u diiwaan gashan si markaasi loo dilo, magacyadooda markaa lala wadaagay, balse haatan uusan sheegaynin magacdaasi. Eritrea liiska siyaasiyiinta TPLF ee hayso waxay ugu yeertay xubno mudan in la dilo, ayuu yidhi. Xilka uu dowladda dhexe uu ka hayayna Getachew Reda waxaa markaasi lagu eedeeyaa inuu adeegsanayo la dagaalanka kooxda qowleysatada ugu yeedhay garabka TPLF ee Debretsion. Getachew Reda oo mar ahaan jiray shakhsi ugu naqdinta badan siyaasadda Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo dalka hogaamiyo, baryahani dambe wuxuu u diga rogtay inuu dowladda dhexe la safto, siyaasad midii hore ka duwanna uu la soo baxo. Hadallada lagu xusuusto xilliga dagaalka gobolka Tigreeg uu socday uu Getachew markaasi caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa waxbarashada, aqoonta iyo kartida ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu wax ka sheego, isagoo weliba carabka ku dhuftay waxbarashada ra-iisul wasaaraha inay waxba ka jirin oo uu garanaynin meel uu markaa ra-iisul wasaaraha shahaadada ugu sarreysa waxbarashada PhD-ga uu ka qaatay. Ugu dambeyntiina markaa maanta siyaasigaasi waxaa gacanta midig uu yahay dowladda dhexe iyo siyaasadda Abiy Axmed, halka falanqeeyayaasha qaarna ay leeyihiin inuu Getachew khilaafka garabka TPLF kala dhexeeya Debretsion hogaamiyo oo uga faa'iidaysanayo xilka ay dowladda dhexe u magacaawday. Xamaas ayaa dowladda Israa'il ku eedeeyey inay duqaymo ay ka geysatay ayna sii wado xasuuqii ay u geysanaysay shacabka reer Falastiin. Xamaas ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si deg deg ah markaa u kordhinayo amaba uu sii laba jibaaray xasuuqa ka socda Gaza, iyadoo weeraro cusub lagu dilay ugu yaraan 84 qof tani iyo waa berigii maanta. Xamaas waxay sheegtay in weerarada lagu bartilmaameedsaday guryaha shacabka aysan Netanyahu markaas u keeni doonin wax guula. Dadka deegaanka sida Maxamed Aldreni oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Alnaxda ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen teendho caruur ay markaa ku ciyaarayeen ku taalla xero markaasi barakacyaasha ku sugan yihiin, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawacyo badan. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay waqooyiga Gaza oo keliya, sida ay sheegeen ilo caafimaad oo ka tirsan Falastiin. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa isku dayay inay markaa hirgeliyaan qorshe gargaarka Gaza lagu qaybinayo, balse waxaa diiday dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Ingiriiska, kuwaasi oo ku baaqay in Israa'iil ay marka hore joojiso go'doominta 2da bilood ee ku hayso Gaza iyo weliba duqeymaha. Madaxweyne Donald Trump oo booqasho ku jooga Sacuudiga ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo in dagaalka Gaza lagu soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Hase yeeshee, Netanyahu wuxuu ku adkaystay inaysan jiri doonin xaalad dagaalka lagu joojinayo. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa muujinaysa in ugu yaraan 52,908 Falastiiniyiina lagu dilay, halka 119,721 qofna ay ku dhaawacmeen tani iyo bilowgii dagaalka. Warbaahinta dowladda Gaza waxaa markaasi ama Falastiin waxay sheegtay in dhimashadu haatani ka badan tahay 61,700, iyadoo ay jiraan kumanaan ku hoos jira burburka dhismayaasha duqaymuhu ay burburiyeen. Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil inay duqaysay laba isbitaal oo ku yaala Gaza Talaadada maanta, iyadoo weerarka lagu qaaday isbitaalka Naasir uu dilay laba qof oo bukaanka halkaa ku sugnaaya, midkoodna ahaa weriye dhaawaca ka soo gaadhay. Xamaas waxay sheegtay in xasuuqoodu, waa Israa'iiliyiinta xasuuqa ay ka wadaan Gaza, uu socdo, aysan joojin doonin halganka shacabka Falastiin iyo guud ahaan shacabka reer Gaza ay ugu jiraan sidii ay xorriyaddooda markaasi u heli lahaayeen. Magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa ku kulmay hogaamiyaha Suuriya Axmed al Shareec iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida laga soo xigtay warar ka soo baxaya caasimadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Hogaamiyaasha labadan dal ayaa kulankoodii ugu dambeeyey yeeshay sanadkii 2000. Trump waxa uu sheegay inuu kulankani uu ahaan doono oo keliya mid markaasi salaana oo wax kale aan lagu gorfaynaynin. Kulankani ayaa la sheegay inuu ahaan doono mid kooban, wuxuuna sidoo kale noqonayaa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan hogaamiyaasha Maraykanka iyo Suuriya muddo 25 sano kadib. Shacabka Suuriya ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ee Dimishiq si ay ugu dabaaldegaan go'aanka Donald Trump uu uga qaaday cunaqabatayntii dhaqaale ee Maraykanka uu Suuriya saaray muddo in muddo ah. Netanyahu wuxuu Trump uga baaqay inuu Suuriya cunaqabataynta uusan ka qaadin ilaa ay markaa kusoo biirayso waddamada Abraham Accord ee markaa soo celinta calaaqaadka Israel aqbalay ee Carabta ka mid a, halka Trump uu hogaamiyey markaasi Axmed Shareec uga baaqay inuu deg deg dalkiisa ugu soo biiro Abraham Accord. Wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya oo kulanka labada hogaamiye ku tilmaantay mid taariikhi ah Haddana ma aysan ka hadal mowqifkeeda ku aadan qorshaha Abraham Accord ee calaaqaadka Israel iyo waddamada Carabta lagu soo celinayo uu Trump wado, Israa'iilna markaasi ugu danaynayo. Madaxweyne Erdogan ayaa kulanka u dhexeeyey Trump iyo Maxamed bin Salmaan iyo weliba Axmed Al Shareec kaga qayb galay qaab muuqaala, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka qayb galay shir gaar ah oo magaalada Riyaad uga socday intuu booqashada ku joogay magaaladaasi hogaamiyaasha waddamada Khaliijka, kadib markii uu kulan kooban la yeeshay madaxda dalalka Sacuudiga, Suuriya iyo Turkiga. Trump waxa uu sheegay inuu doonayo inuu heshiis la galo Iiraan, laakiin si ay taasi u dhacdo ay Iiraan joojiso taageerada argagixisada iyo inay yeelato hubka nuclearka. Trump mudaxileedkiisii hore marka xilka loo doortay booqashadiisi ugu horreeyey wuxuu ku tegey Kanada iyo waddamada Yurub. Mudaxileedkani labaadna wuxuu booqashadiisi ugu horreeyey uu ka bilaabay waddamada Khaliijka uu danaha dhaqaale iyo mid amni uu dalkiisu ka leeyahay. Madaxweyne Donald Trump safarkiisa Sacuudiga soo gabagabeeyey kadib wuxuu uga sii gudbay galabnimada maanta dalka Qatar, wuxuuna Duxaa uu markaa kula kulmay amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim Xamid Athani. Waana kulankii ugu horreeyey uu madaxweynaha Maraykanka uu Qatar markaa booqasho ku tago muddo 20 sano ku siman. Booqashada 4ta maalmood qaadanaysa uu waddamadaasi ku marayana wuxuu Aqalka Caadda sheegay hoggaanka waddamada Khaliijka iyo Trump inay kala seexan doonaan heshiisyo dhaqaale oo trillion dollars markaa ku kacayo. Maraykanka oo waddamada Khaliijka la leh dano dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni, waddamada Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar, Cumaan iyo markaa Isutagga Imaaraadka iyo Kuwait, wuxuu ku leeyahay saldhigyo ciidan oo aad u weyn oo kor u dhaafaya lix, saldhigyadaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada cirka, badda iyo kuwa dhulka ee Maraykanka. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, Bakistan ayaa sheegtay dagaalkii 4ta maalmood ay la gashay Hindiya inay ku soo riday ugu yaraan shan diyaaradood oo kuwa dagaalka oo Hindiya ay leeyihiin, dagaalkana ay ciidamada Bakistan ku gacan sarreeyeen, halka Hindiyana dhankeeda ay sheegtay weerarka kooxaha argagixisada ay ugu yeertay ee dhanka Bakistan weerarka ka soo qaaday jawaab weerarkooda u qalanta in ay markaa siisay, argagixisadana ay maleeshiyaad ka dishay. Hindiya iyo Pakistan ayaa dagaal xooga dhex maray 7dii May wixii ka dambeeyey, socdayna 4 maalmood, kadib markii Hindiya ay markaa duqaysay goobo ku yaala Bakistan iyo Kashmiir ay Bakistan maamushay, iyadoo markaa sheegtay in ay beegsatay xarumo argagixiso kadib dilkii 25 dalxiisayaal ah oo ka dhacay gobolka Pahalgam ee dhinaca Kashmiir ay hogaamiso amaba ay xukunto Hindiya. Bakistan waxay sheegtay inay jawaab adag ka bixisay, islamarkaana dhulka dhigtay shan diyaaradood oo dagaal oo Hindiya ay leeyihiin, hal dron iyo weliba agab kale oo ay ciidamada Hindiya ee cirka ay adeegsanayeen oo khasaare ay u geysteen. Taliska militariga Bakistan wuxuu sheegay in diyaaradahaasi lagu riday gudaha xadka Hindiya, iyadoo aan labada dal midna aysan xadka iskaga gudbin. Sarkaal sare oo Bakistan ayaa sheegay in diyaaradaha la riday ee Hindiya ay ka mid yihiin saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ee Rafale, hal MiG 29 ah iyo hal diyaaradda MiG ee loo yaqaano Su 30, wuxuuna muujiyey caddaymo ah meelaha ay ku dhaceen iyo weliba calaamadaha elektroniga ay ku aqoonsadeen diyaaradahaasi. Hindiya si rasmi ah ugama jawaabin sheegashadaasi, balse afhayeenka militariga ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo amaba beeniyo khasaaraha Hindiya soo gaaray dagaalka 4ta maalmood ee markaa u dhexeeyay labada dal. Wuxuuna sheegay dagaal khasaare waa uu leeyahay, islamarkaana sheegay wuxuu intaa raaciyey in dhammaan duuliyaashoodu ay si nabad ah ugu soo noqdeen dalka Hindiya. Warbaahinta caalamka sida Reuters, CNN iyo AP ayaa sidoo kale soo wariyey in laba ilaa iyo saddex diyaaradood ay ku burbureen gudaha xadka Hindiya, balse aan la xaqiijin karin siday diyaaradahaasi labada dal u kala leeyihiin, maadaama labada dhinacba aysan sheegan in diyaaradahooda ay ka gudbeen xadka. Michael Clark oo ah khabiir dhinaca ciidanka ayaa sheegay haddii Hindiya si dhab ah ay markaa u lumisay inay badbaadsato diyaaradaheeda casriga ee Rafale oo Faransiiska dhowaan ka iibsatay, in arrintaasi ay noqonayso ceeb aad u weyn oo ku timid ciidamada cirka ee Hindiya. Wuxuuna intaas ku daray in Hindiya laga yaabo inay qariso si aysan u muujin daciifnimada ciidamadeeda cirka. Xabad joojin uu Maraykanka horkacaya oo labada dal ay gaadheen ayaa weli shaqaynaya, inkasta oo labada dhinac ay weli markaa ku kala aragti duwan yihiin waxaa dhacay xalka waxa uu noqonayo wix lamida. Bakistan iyo Indiya oo colaadda 70 sano in ka badan kasoo dhex taagneyd, waxa ugu weyn oo isku hayaan ayaa wuxuu yahay lahaanshaha gobolka Kashmiir oo ay labada dal kala maamulaan, welina aan khilaafkaasi xal waaro loo helin. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Ano Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi la socodsiinay, sidaa iyo nabadgelyo.